Isbuucii lasoo dhaafay waxaa dalka Norway kusoo gabagaboobay doorashadii baarlamaanka oo ay guul fiican ka gaareen xisbiyada garabka bidix ee mucaaradka ahaa 8dii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana dhowaan la filayaa inay soo dhisaan xukuumad maamuli doonta dalka ayna heshiis ku yihiin xisbiyada bidixda intooda isfahanta. Haddaba waxaan qodobkan ku eegeynaa isbedelada la filan karo inay dhacaan kadib guusha marka ay xukuumadda la wareegaan xisbiyada bidixda ee guuleystay. Waxaana arrintan ka wareysan doonaa Xuseen Ciid oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda wax ka bartay, xisbiyada siyaasadda Norwayna ka mid ah, iyo Cabdikariin Cali oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga bulshada kana shaqeeya hay-adda shaqada iyo taakuleynta bulshada ee NAV. Xuseen, soo dhawow. Doorashadii way dhammaatay, xisbiyadii bidixduna way guuleysteen. Maxaa guud ahaan isbeddel oo la fili karaa dhanka siyaasadda Norway iyo jihada ay qaadan doonto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waan salaamaya marka hore. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waa runtaa, doorashadii way dhamaatay, waana la kala guulaystay, waxaana guulaystay xisbiyadii bidixda. Marka waxaa la fili karaa horta inay si guud xisbiyadii waddanka hogaaminaya inay isbedelaan. Markii hore waxaa hogaaminayay xisbiyada midigta oo Høyre ay u ahayd in hoggaan. Iminkana waxaa talada qaban doona xisbiyada bidixda oo weli aan kala caddayn inay noqon doonaan Arbeiderparti iyo Senterparti oo keliya iyo maaragtay saddexdii xisbiya, Arbeiderparti iyo Senterparti iyo SV. Arrintaas weli ma kala cadda. Weli waxa lagu jiraa, iminka waxaa la bilaabay uun hadal isweydaarsigii, sonderingkii baa la yidhahdaa, laakiin weli lama gudagelin in la furo, toos loo furo mataqaanaa wadahadalkii sidii xukuumaddu u ekaanayo iyo wixii laga hadla. Marka labadan xisbigan Center Party baa yara diidan SV, marka waa laisu soo jijiidayaa. Horta taasi waa taa. Isbeddelka sideedaba dalka Norway xisbiyadu way isbedelaan. Waxyaabaha isbedele la fili karo waxaa kamid a dhaqaalaha. Aad ba arrintaa looga hadlay iminka. Dalkan iyo adduunkaba waxaa ku habsaday pandemigii coronavirus. Marka dhaqaaluhu xoog buu u dhacay, iminka uun bay laga soo baxayo, madaxa looga soo baxay. Marka iminka dadka dhaqaalayahanadii waxay ku tilmaameen inay fursad fiican heleen xisbiyadan hadda qaban doona talada, waayo iyadoo dunidii, suuqyadii dunida iyo suuqii Norwayba dib loo furayo oo shaqala'aantii dhulkii la xidhay hoos u dhici doonto ayay kusoo beegmeen. Marka arrintaas waa arrinta ugu horreysa ee la filayo inuu maaragtay dhaqaaluhu si xawliya ku dhaqaaqo. Arrinta labaad ee la fili karaa waxa weeyaan arrinta siyaasadda arrimaha gudaha. Wax badan arrimaha dibadda wax badan iskama bedelaan, ama midig ha ahaato ama bidix ha ahaato. Siyaasadda arrimaha dibadda waa siyaasad taagan oo istaraatiijiyad taagan weeyaan iyadu, taa waxba iskama bedeli karaan. Waxa kale wax iska bedeli karaan systemkii dalka loo hagayey ee maalinlaha ahaa. Waxaan arki doonaa inaan maaragtay sidii ay ahaayeen Høyraha iyo maaragtay FrP ay ahaayeen inaanay noqon doonin, oo maaragtay dee ay isbedelaan tacaamulka dadka, shaqada, sharciyadii ay mariyeen ee maaragtay ku saabsanaa in maaragtay xuquuqda shaqaalaha hoos loo dhigay in dib loo soo celiyo, arrimihii ay ballan qaadeen bay ahayd. Waxaa kale ballan qaadeen inay samayn doonaan waxyaaba badan oo ay sameeyeen, tujaarta in laga qaadi doono lacag badan oo cashuur, iyaga cashuurta lagu kordhin doono. Xagga cashuurta isbeddel baa ku iman doona. Ma garan karo inta uu noqon doono iyo sidaynu inagu u dareemi karno, laakiin horta arrintaasna waa arrin ay xisbiyadu isku wada raacsan yihiin. Marka isbeddelo kuwa la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karinba way dhici doonaan, insha Allah.
Isbeddelka xagga cashuurta ku iman doonaa ma wuxuu noqon doonaa mid hoos loo dhigayo mise mid kor loo qaadayo?
Waa labadaba. Xagga tujaarta kor baa loo qaadi doonaa. Maaragtay dadka waxa laysku haystaa iminka, haddii ay u ekaato sidaynu filayno ay u ekaan doontay, u badan tahay Arbeids Gahr Støre uu rabo in saddexda xisbi ay wada hogaamiyeen xukuumadda, waxay noqon doontaa in dadka maaragtay laga wada hadlo, ma dadka 600 ka badan ayaa cashuurta lagu kordhinaya mise dadka ka badan 750, 750,000 sanadii weeyaan, 750,000 oo karaamka Norwejiga ah sanadii. Marka Halkaa wixii ka bilaabma ama wixii 600 ka bilaabma, labadaa mid bay noqon doontaa, lama garanayo, laakiin dee ama way isku soo dhowaan doonaa, kolleyba wadahadal baa laga geli doonaa arrintaas. Marka dadkaas kor baa loogu qaadi doonaa. Dadka kale ka yar iyaga cashuurta waa laga dhimi doonaa. Ma garan karno inta laga dhimi doono, laakiin iyaga waxaa loo ballan qaaday in cashuurta laga dhimi doono.
Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano siyaasadda ajaaniibta qaxoontiga, isbeddel noocee ah ayaa la filayaa inay iyada ka timaado? Ma jiraan wax ballanqaad ah oo weyn oo xisbiyadu ay hore u sameeyeen oo hadda laga filayo inay fuliyaan?
Cabdirasaaq, su-aasha waa su-aal muhiima, khaasatan dadkeena maaragtay kasoo jeeda waddamo kale oo aad inoo khusaysa, iyo weliba gaar ahaan Soomaalida. Xaqiiqatan horta ballanqaad toosa may dhigin, waayo sanadan sidaad og tihiin totally xisbiyadu markii ay ku jireen campaignka doorashada ama ololaha way ka fadhiisteen arrinta ajanabiga. Sababta looga fadhiistayna waxay ahayd waxaa laga fadhiistay arrintii xisbigii maaragtay dee bidixda midigta fog ee FRP oo garoonka aad ugu ciyaaray isaga. Marka garoonkaas isaga waa looga fadhiistay, waa loo cidleeyey. Xitaa waxay isku dayeen inay ilaa saddex jeer inay soo geliyaan ololaha arrintaa. Waxay ka dalbatay Gahr Støre inay la gasho dood hogaamiyaha xisbiga midigta fog, wuu ka diiday, danigama haysu ku yidhi. Waxay ka dalbatay SV, SVna way ka diiday. Marka sababaha uu xisbigaasi aad ugu dhacay ayay kamid ahay. Xaqiiqatan aad bay isu bedeli doontaa waxyaabihii ay xisbiyadu iminka may ballan qaadin ololaha, ololahan hoos baa loo dhigay, laakiinse waxyaabaa dhacay, waxyaabo badan baa dhacay dadkan intii ay hegayeen dalka 8dii sano. Sharciyo fara badan bay bedeleen, maaragtay dad badan bay sharciyadii ku cidhiidhiyeen, dad bay kala noqdeen maaragtay sharciyadii. Waxaasoo dhan waa la bedeli doonaa runtii xaqiiqatan, oo waxaasoo dhan xisbiyadu markii hore ay baarlamanka ku jireen, doodihii baarlamanka ayay ku jirtay waxaasoo dhan in la bedeli doono. Laakiin iminka olol ahaan kumay soo qaadin. Laakiin markaan iminka dib u eegto sidii loo codayn jiray iyo waxyaabihii layskaga hor iman jiray, laysku qabsan jiray doodihii baarlamanka, waxay ku jirtay kaalin weyn oo muhiima ayay ku jirtay. Sharciyo fara badan oo xadgudub ku ah maaragtay dadka maaragtay in kasoo jeeda waddamada kale, xitaa ilaa xad la gaadhay in qofka waddamada kale kasoo jeeda ee jinsiyadda xitaa ista la idhahdo jinsiyadda lagala noqonaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqon doonaan waxyaabaha maaragtay wax laga qaban doono.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, sanadkan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Norway dhinaca doorashada aad bay ugu soo baxeen, aad bayna uga qayb qaateen, door muhiimayna ka ciyaareen. Weliba iyaga oo sida la sheegayay ama ay ahayd dhinaca bidixda u badnaa ama xisbiga SV gaar ahaan oo ay markan ka sharaxnayd gabadh Soomaaliyeed. Maxay markaa haddii hadda la fili karaa oo isbeddel ah oo dhanka saameynta ay siyaasadda ku leeyihiin ka qowmiyad ahaan baad u malaynaysaa?
Ha, horta marka u horeysa waxaa muhiima oo dee la arki doonaa gabadh Soomaaliyeed oo ka dhex muuqata baarlamanka. Waa wax inagu cusub, waa wax maaragtay dee carruurteena iyo dadkeena oo dhan u noqonaysa cid ay ku daydaan. Waa wax lagu farxo oo maaragtay dee aan ku iman maaragtay aan ku iman bilaash, laakiin ku timi tacab badan. Soomaalidii codaysay ee maaragtay usoo baxday doorashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan oo maaragtay dee ay Soomaalidu bedeleen baa jira sanadan. Sanadan Soomaalidu intooda ugu badan, sidaad sheegtay, waxay u codeeyeen xisbiga SV ee bidixda fog ayay u codeeyeen ama bidixda, laakiin berigii hore waxay u codayn jireen dadkooga intooda ugu badan xisbiga shaqaalaha ay u codayn jireen. Sababtuna waxay ahayd inantaa Soomaaliyadda ay ka muuqatay oo maaragtay ay aad usoo maaragtay dee usoo raaceen. Waana wax muhiima runtii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay Soomaalidu inay dee inantaa ay soo taageereen oo maaragtay ay dee codkoodii uu ka dhex muuqdo. Waxaana la dareemi karaa xisbigaasi codkiisu siduu Oslo isku bedelay xaqiiqatan. Iminka xisbigaa marka la eego meelaha kale oo dhan inta badan waxa ku yimi dib u dhac, meel meel yar, meelaha qaarkoodna dib u dhac baa ku yimi, meelaha qaarkoodna horukac baa ku yimi. Laakiin xisbigaasi meesha uu xoog uga kacay ee uu maaragtay isbeddelka weyne ku yimi waa caasimadda, oo caasimaddana waa codkaasina wuxuu u badan yahay. Waa la odhan karaa inay dad badan oo kale oo macallimiinta iyo maaragtay kamida Caadigaaba inay u codeeyeen dad badan oo Arbeiderparti, xisbiga shaqaalaha, doonaya inay xagga bidixda u jiidaan, oo waxay arkayeen inuu xisbigan Centre Partiga uu u jiidayo xagga midigta waxoogaa. Dad badan oo iyagana systemka ku codeeyena way jiraan istaraatiijiyad ahaan. Laakiin codka Soomaalidu maaha cod la qarin karo, waa cod muuqda oo wuxuu ka muuqdaa xisbiga runtii xaqiiqatan. Xisbigana wuxuu tegey isagoo markii hore wuxuu lahaa 10, iminkana wuxuu tegey ilaa iyo 13 iyo maaragtay iyo badh, adu 14 ku dhawaad. Marka 4% ka badan ayaa ku biiray xisbigan Oslo. Codkaasina waa codkii Soomaalida. De waynay fiican tahay inay Soomaalidu had iyo jeer meesha ay dantoodu tahay inay ka codeeyaan, waayo haddaanad ku lahayn maaragtay matalaad baarlamanka ama aanad ku lahayn golaha sharci dejinta, wax badan oo maaragtay dee wixii laga hadlayay, sharciyadii la dejinayay iyo maaragtay kuma yeelanaysid, dee adigu wax kuma yeelanaysid. Waan rajaynaynaa Maryan, Soomaalidu way kasoo baxeen shaqadoodii. Waan rajaynaynaa inaa Maryanna shaqadeeda kasoo baxdo, waayo Maryanna qof firfircoon, garanaysa waxay cidda soo dooratay iyo sababta loo soo doortay iyo dee waxa laga filanayo. Marka insha Allahu waan rajaynaynaa. Dee waktiga ayaana dee inoo sheegi doona. Waxaynu maanta ka hadlayno waa malaawaal iyo dee iyo saadaalin iyo rajo, laakiinse waktiga ayaa inoo sheegi doonaa. 2 sano, 3 sano ka bacdi waxaynu sheegi karnaa wixii aynu filanaynay siduu yahay iyo dee doorka aynu ku yeelanay. Horta ka muuqashadaas oo maaragtay iyadoo aad u muhiima ayaa maaragtay dee iyaduna jirta, oo meel walba oo ta lagu qoraayo gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo xijaaban oo Afrikaana ayaa baarlamanka Norway ka mid noqotay. Taariikh baynu qornay, waana taariikh dadka Soomaaliyeed ee Norway degan ay qoreen, waana albaab furmay. Waxaana rajaynaya albaabkaasi inaanu xidhmin, kursigeenaasi inuu ahaado kursi ma sanad walba lagu xisaabtamo, oo qofka inoogu dhow ee maaragtay la arkaayo inuu soo geli karo inay Soomaalidu taageeraan xisbigu doonaa iska soo sharaxa, waxaan xisbiyada midigta ahayn.
Aad iyo aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaynaa sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, su-aalaha muhiimkana aada uga jawaabtay. Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.